Cali Jaamac Haabiil wuxuu Cali ka mid ahaa magaalada Berbera iyo agagaarkeeda Soomaalidii degi jirtay. Hilaadana wuxuu noolaa intii u dhaxaysay bartamihii qarnigii 19aad iyo horraanta kii 20aad. Sannadihii ugu dambeeyey 1880-adii wuxuu ku jiray xeebaha waqooyiga raggii gumaysigii Ingiriiska ku soo dhoweeyey, markii dambena joogitaankiisa taageersanaa, sida laga garan karo tixaha naga soo gaaray qaarkood. Taas ayayna ahayd sababtii colaadda maanso ay muddaba uga dhex aroosnayd isaga iyo hogaamiyihii Daraawiishta Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Tuducyo halqabsi leh oo intooda badan shakhsiga wadaadka uu aad ugu wareemay ayuu marba tirin jiray, kuwaasoo isaga qudhiisa caan ka dhigay, maansayahanimadiisana soo banbixiyey. Gabayada Cali Jaamac laga hayo waxaa iila foolaadsan kanaan maanta idinku jalbeebin doono ee aan u haysto maansada Soomaalida ee baroordiiqda ku saabsan inuu meel sare kaga jiro. Waxaa la yidhi Cali oo suuqyadii hore ee Barbaraad midkood fadhiya ayaa goor garaba waxaa la soo joogsaday niman uu garanayay, saantooduna ay ka soo jeeday dhulka xoola daaqeenka ah ee magaalooyinka Sheekh iyo Burco u dhexeeya. Markaas oo kale waatan ay Soomaalidu iswaraysataay. Waxay u sheegeen in adeerkiis Xirsi Cilmi Goolle inuu geeriyooday. Wuxuu ahaa war uu aad uga naxay oo haddiiba in Eebbe been ka dhigo uu ku ducaystay. Ha yeeshee mar walba sidaad adigu rabto kuuma noqotee Xirsi dhimay. Taana wuxuu Cali rumaystay nimankii socotada ahaa markii ay ugu celceliyeen iyaga qudhooduba inay goobjoog u ahaayeen kolkii budda loo dhaadhiciyey iyo kolkii lagaga yimid. Markii uu fadhiyey ayuu Cali ka kici waayey. Qorraxdii baa ugu dhacday, waa keligiis. Markii la dhaqaajin waayey baa laga kala tegey. Wuu gorrasiyo madaxa ayuu foorarinayaa, garka ayuu labada low ku hayaa. Goor dambe oo mugdigii uu magaaladii wada daboolay ayuu luga aan tabar lahayn hoygiisii ugu luuday. Dabadeedna gogashii buu isku tuuray. Wax yar kadibse wuu ka soo booday. Cashadii baa la soo hordhigay, suu waa iska fogeeyey, waa la qodqoday, jawaabse waa hidin waaye. Sidaas buu waagii ugu baryey. Barqadii kolkay tahay ayaa waxaa u yimid nin ay waday ahaayeenoo markuu dareemay in wax si ka yihiin doocdoociyey, dabadeedna ka soo saaray xanuunkii uu la gubanayay iyo wixii ugu wacnaa. Ninkaas oo la odhan jiray Faarax Bawdoole ayuu u deexday una sheegay gelinkii dambe ee xalay gabaygii uu Xirsi ugu baroortay, kaasoo uu ka hormariyey arar culusoo haddiiba laga garan karo murugadii haysay iyo geerida loo soo sheegay walbahaarkii ay ku abuurtay. Isaga oo haaraamaya nimankii warka baas u soo sheegay ayuu ku bilaabayaa: galgaladkii xalay iyo Faaraxow gama'la'aantayda, gogashaan ku jiibsaday, hurdada goodkii igu yaacay, gasiinkii la ii dhigay waxaan gowska uga daayey, dar gurgii ka yimid baa warbaas iila soo galaye, gablamooyin waxay sheegayeen guuldarriya hooge, geeridii Xirsay ii wadeen, gacal ha waayeene, gabbal baa u dumay reerihii galiga boocyiille, abidkii rag waa go'i jire, tanise waa gowe lixaroo u wada gaar ahaa gocanayee mooye. Erisadaas ay ilmadu da'ayso markuu ku arartay ayuu ku xijiyey tilmaamo wacan iyo ammaan qoto dheeroo uu Xirsi ku bantooqay, ayna la ahayd inuu gaar u lahaa. Ammaan badan oo ruuxa nooli in lagu sheego uu jecel yahay, kii dhintaana uu rabi lahaa wixii ka dambeeyaa inay ku sheegaan. Waa geesinimo, waa xaajo aqoon, waa deeqsinimo, waa aqoonta fuulaanka fardaha, waa dulqaadka sokeeyaha lagula xaalo, oo waa daafaca reerka. Waa lix tilmaamood oo gabyaagu uu Xirsi Cilmi uga samri la'yahay, baroortana ugu wacan. Isaga oo haddaba ina baraya geesinimadiisii, garyaqaannimadiisii, deeqdiisii iyo martida kolba u soo hoyata siduu ugu xilqabi jiray ayuu yidhi: midi waa haddii laysgalo oo geel la kala qaado gurmad noqonayaa, iyo annagu guuto bixinaaba geelyaalihii fule markuu geelala furooraayo rogaalkuu galaangelin ogaa gocanayee mooyi. Garaadkaatay xaajada guracan guurti kala maagtay, haddii geedka laysugu yimaad golaha waayeelka, nin waliba hadduu gees damco oo giijo madaxiisa, wax la wada gorfeeyaba haddii la isu geyn waayo, gaagaabsayaa iyo isagu gaafahadalyaaba guddoonkii la wada raaci jiray gocanayee mooyi. Gab hadday martidu soo tiraa goobuu nala joogo.
Godka lagu janneeyow hadduu goosan la carraabo, garabsaa rag weeye hadduu gogosha soo daadsho, gasiinkii la soo dhigay haddaad gal iyo daad moodo, bakhayl baysgamiimee intuu gaarka ka qoslaayo godolkuu ku haasaawin jiray gocanaye mooy. Meel kale oo gabayga ka mida ayuu Cali inagu barayaa fuulaan fardood maalinta la isugu faano siduu Xirsi cid walba uga foori jiray, dulqaadkii uu xigaalada u lahaa, magaciisii inta dheeraaday meel walba gaaray iyo maantii ay daafaca reerka joogto sidii isaga ay isugu hallayn jireen. Wuxuu yidhi: gugoo da'ay aroosyada haddii gawda laga saaro, shir gurmada haddii loo kaco iyo gob iyo reer aada gamaan naaxay, heensaha haddii guudka laga saaro waa gelin isdaawade, halkii garangar loo joogo gora igu bannaanaa walle, garab la'aaneeda gunnaduu ka soo toocin jiray gocanaye mooyi. Gardarrada sokeeyaha rag baa gees biciid u leh, gaadiid la dhaanshuu ahaa gibilmadiidiiye, gurad uu la wada saari jiray gocanaye mooyi. Alla wuxuu golxaal u ahaa gadafkii reeraaye, magaciisu waa gudubsanaa gaali iyo islaane galbeed iyo baraa laga yiqiin goloskii dheeraaye, gaashaan biruu noo ahaa gocanaye mooye. Uu baroortii dhammaystay ee arar iyo dulucba wixii uu odhan lahaa uu yidhi ayuu miyirsaday. Dib buu isu xisaabiyey. Wuxuu garwaaqsaday geeridu inay xaq tahay, diin ahaan inuu muran ka keenaana ay gaf tahay. Markaas buu Eebba weyne dembidhaaf weydiistay, kana duraantay aakhire markii la tago inuu u kaso mar walba dhinaca uu ku sugan yahay Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Markaas buu tixidii ku soo gebagabeeyey: adduunyada tag laga guurayo ee gebagabaa joogta ee laga galbaday meesha iyo geeridii Maxamed, anunbaa gubtahanyoonaya oo geesigii tabaye, Allahayow wax dhan baan gafeeye, adigu haygoynin. Dhegaystayaal, wuxuu gabyaagu u baroortaa nin madax ahaayo bulshaweyntii uu ka baxay dhexdeeda magac iyo maamuus.